Fardaha waa tartan muddo dheer Hindiya ka soo jiray, wuxuuna ahaa mid aan xadidnayn. Dadka qaar ganacsi ahaan ay u dhigtaan, dadka qaarna way ku sharatamaan, weliba iyagoo khiyaano iyo isdabamaris iyo barnaamijkaas oo isticmaalaya. Tartankan waa la ordaa, balse dadka qaar noloshooda ayayba ku waayaan. Sheekadaan idin hayn waxay ku saabsan tahay wiil noloshiisa xiriir la naqatay tartankaas.